Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saraar, oo ku boogaadiyey guushii ay kursiga ku saareen mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Gudoomiye Nuur Qaasin Qodax waxa uu shacabka gobolka Saraar ku tilmaamay in ay maanta rumeeyeen himiladii iyo hiigsigii ay maanta ku saarayeen talada dalka mar labaad xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan xisbiga Kulmiye oo hantay inuu marlabaad ku guulaysto talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay waxaan ka baryay inuu guul, bashbash iyo barwaaqayna gaadhsiiyo. Anigu gobolkii aan ka imi, gobolkaygii Saraareed, shacabkiisii waxaan leeyahay nabadda ilaashada, wanaag ku wada noolaada. Talada xisbigii hayay uunbaa haya. Sidii sharafta lahayd iyo maamuuska lahayd iyo milgaa lahayd uu markii horeba talada idinku hayay ayuunbaa iminkana Ilaahay u idmay inuu marlabaad talada idinsii qabto. Wax ku idiinsii siyaadamayo, wax idinka dhacaya oo hoos u dhac imanaya ma jiro. Gacmaha isqabsada. Haddaad shalay kala haydeen saddex xisbi qaran, maanta waxaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay taladii ugu dhiibay mar labaad xisbiga Kulmiye, oo aa u barateen sidii wax u qaban jiray waa garanaysaan, sidii uu idin daryeeli jiray waa garanaysaan, sidii uu arrimaha bulshada idinku qabto. Wax idinku sii siyaadamaya, hoosu dhac ku imanaya habeeraati ma jirto. Waxaan leeyahay maanta waxaan tihiin shacabkii gobolka Saraareed, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad maanta horumarkii baa loo jeedaa, laakiin loolankii iyo tartankii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee sharafta badnaa ee muuqaalka badnaa ee kartida badnaa ee laysku tartamayay, talada kanaynu dhiibanayna way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay inay xisbiga Kulmiye ku guulaysto, Muusena talada aynu dhiibano.
Maxamed Bashiir Nuur Giriig, Ariel TV, Hargeysa.